صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Aayaddan waxay ka warramaysaa qole degaan ahayd oo degaankii ka orday nolol goobid awgeed, laakiin nolol aan helin. Alam tara, miyaadan arkaynin? Arkid qalbiga ku saabsan waayo ee rasuulku waqtigaas indhakuma uusan arkaynin. Alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kharajuu min diyaarihim, kuwa ka baxay diyaartoodii, guryahoodii, wahum uluufun, iyagoo kumanyaalo ah, xadara almowti, geeri ka digtoonidii ayayna uga baxeen. Faqaala lahum allaahu, allah wuxuu ku yidhi iyaga, muutuu, geeriyooda. Ayib, famaatuu, waa geeriyooday. Hadduu Ilaahay amray, amri takwiini awaa, hadduu amray inay geeriyoodeen, waa geeriyoodeen. Uma axyaahum, kadib wuu nooleeyey. Uma axyaahum ayaa waxaa laga garanayaa inay geeriyoodeen. Ina Allaha laduu fadlin cala annaas, waxa weeye mid fadli dadka u fidiya, fadliga dadku ay haystaanna uu xaggiisa ka yimid. Walaakina akthara annaasi laa yashkuruun, laakiin dadka badidoodu ma shukriyaan. Waqaatiluu, ummaddan uu khitaabku ku dhacaya, waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illahi, waddada Allah ku dagaalama. Waclamuu, ogaada, ana Allaha samiicun, mid maqal badan inuu yahay, caliimun, ee aqoon badan. Man da aladii, man daa waa kuma midka, midkaanu waa kuma midkaan, alladii kaasoo yuqridu Allaha, amaahinaya Allah, qardan xasanan, amaahin wanaagsan, oo fa yudaacifahu lahu, uu u labanlaabo isaga, adcaafan kahiira, labanlaabyo badan. Wallaahu Allah yaqbidu, qofka wuxuu ku cariiriyaa maalka, wayabsudu, waana u furaa. Qofkuu doonana waa ku cariiriyaa, qofkuu doonana waa u fuduudaya, waa u furaa. Wa ilayhi turjacuuna, isaga ayaa laydin celinaya. Alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kharajuu min diyaarihim, kuwa ka baxay guryahoodii, wahum uluufun, iyagoo kumayaalo ah ayay guryahoodii ka baxeen. Kumayaalahaas mimisay dhammaayeen? Halkan Ibnu Cabbaas wuxuu ka sheegay 8000 inay ahaayeen. Mar kale wuxuu ka sheegay Ibnu Cabbaas 40,000 inay ahaayeen, 40,000. Wahb ibnu Munabbih wuxuu ka soo naqliyey Ibnu Kathiir bidcatan wa halaathiina alfan, 30 iyo dhowr kun inay ahaayeen. Allahu aclam intay ahaayeen. Ilaahay wuxuu u sheegay inay kumanyaal ahaayeen. Ayib, wahum uluufun, tirada iyo badidu adduunyada waxyaalaha ku saabsan waxbay ka tartaa, laakiin qadarka Ilaahay iyo qadihiisa waxba kama tarto. Kumayaalkaas muutu oo Allah ku yidhi, waana wada geeriyoodeen, tiradoodiina waxba iskama aysan celinin.
Waxna ma aysan tirin. Maxay uga baxeen dhulkoodii? Xadar almowt, geeri ka cararkeed. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay halkan, isagoo ka soo naqlay Ibnu Cabbaas, kaanuu 4000, waxay ahaayeen 4000, kharajuu firaaran min adaacuun, dhulkii ay deganaayeen ayaa daacuun ka dilaacay. Daacuunka Soomaalidu say u taqaano ma aha. Daacuunka Soomaalidu waxay u taqaanaa shubanbiyoodka. Shubanbiyoodna lama yidhaahdo daacuun, ee daacuun waa cudur waqti hore jiri jiray oo dilaay ah, laakiin asmaantan uu Ilaahay qariyey oo hal magaalo intuu ku yimaado ay dhici karto 100,000, 200,000 inuu hal maalin gumaado. Waa nabarro ka soo baxa meelo jiljilcsan oo jasadka ka mid ah, qofkuna muddo kooban uu ku geeriyo. Waxaa dhici karta guri intuu soo galo oo hal qof uu ka xanuunsado, dhammaan guriga waxa joogo dhan inay wada geeriyoodaan muddo kooban ee wax isduugaba la waayo. Marka waxay dhaheen dhul aan daacuun ka jirin aan u cararno bay dhaheen. Way ka ordeen dhulkii ay deganaayeen. Meel markay marahayeen Ilaahay og yahay ayuu Allah yidhi muutuu, dhammaan waa geeriyooday. Wuxuu leeyahay waxaa soo maray nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah, wuxuu Ilaahay ka baryey inuu nooleeyo, wuu nooleeyey. Intaas Ibnu Cabbaas uu ka soo naqliyey. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay dakara hayru waaxidin min asalaf, waxay sheegeen dadkaas degaan inay ahaayeen zamankii reer Bani Israa'iil, dhulkoo ay deganaayeen bay dhibsadeen, cudur aada u dhib badan baa ku dhacay, way ka carareen, way ka fakadeen dhulkoodii, waadi bay degeen ay isleeyihiin waa hawo wanaagsan yahay, waadi baadiye ku yaalla. Waadigii labadiisa dhinac ayay buuxiyeen. Ilaahay laba malag buu u soo diray, way ku qayliyeen, kulligoodna waa geeriyoodeen. Dhegta bini aadamka uu Ilaahay uu siiyey daaqa mucayanahay leedahay oo ay wax ku maqasho. Codku haddii uu intaas ka yar yahay ma maqlayso, hadduu intaas ka badan yahana madaxa qarxayo. Qadar mucayana ayaa Alla ugu talagalay inay maqasho oo ay wax ka soo gudbido. Marka dhawaaq ayna taxamuli karayn ayaa laba malag ku dhawaaqeen, waana geeriyoodeen. Kadib baa meel lagu aruuriyey, qabri baa laga kor dhisay, way googo'een, lafay noqdeen. Muddo kadib ayaa nebi reer Bani Israa'iil ka mida ambiyadiisa oo uu ku sheegay Xisqiil ayaa soo maray. Wuxuu weydiiyey Ilaahay inuu nooleeyo, wuuna ka aqbalay Allah inuu nooleeyo. Waxa uu amray lafihii inay kala socmaan. Ayatuha alcidaamu albaaliya, ina Allaha ya'muruki an tajtamici. Lafahan baaliyoobo, Ilaahay wuxuu ku amrayaa inaad kulanto. Faijtamaca cidaamu kulli jasadin bacduha ilaa bacd. Jas kasta marka lafihii isku qasmay, aa laf kastaaba doonatay jasadkii. Kadib wuxuu ku yidhi ayatuha alcidaam, ina Allaha ya'muruki an taktasii laxman wacasaban wa jilda. Ilaahay wuxuu ku amrayaa inaad yeelato hilib iyo seedo iyo maqaar. Sidaas bay noqdeen. Kadib uu misale ku yidhi ayatuha alarwaax, arwaaxdii ajsaadan laga bixiyey, ina Allaha ya'muruki an tarjica kullu ruuxin ila aljasadi aladii kaana tacmuruhu. Markaasay arwaaxdii gashay, markaasay soo noolaadeen iyagoo dhahahaya subxaanak laa ilaaha illaa anta, ay soo kackaceen. Arrinkaas marka waxaa ku jira Cibra bacfiga wixii inkirsan ayay cibra ugu jirtaa. Reer Bani Israa'iilkii nebiga cahdigiisa noolaay ee nebiga diidanayna haddii ay caqli leeyihiin cibra ugu jirta oo ah nebigan waxa uu sheegayo isaguna wax ma akhriyo waxna ma qoro, cid kalena kama soo baran, waxa loo keenayna waa waxyi. Faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Ayib, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi fii hadihi alqisa cibratun wadaliil cala annahu laa yugni xadarun min qadar, digtooni qadar dhacayo wax kaba kama qaban karto, wa annahu laa malja'a min Allahi ila ilayh, ilaahay waa loo cararaa, meel kaloo loo cararaa ma jiraan. Ina haulaa kharajuu firaaran min alwabaa, dadkaas waxay baxeen iyagoo ka cararhaya cudurkaas, talaban lituuli alxayaat, iyagoo goobahayay nolol dheer. Fa uumiluu binaqiidi qasdihim ayaa lagula tacaamulay, wa jaa'ahum almowtu sariican fii aanin waaxid, geeridiina way kusoo degdegtay. Qofka marka isagoo ordahaya oo ka cabsanaya khatar ayaa dhici karta meeshii uu u socday inay khatartii uga hormarto. Berigii dagaalkii lagu magacaabay Caasifatu Saxraa uu jiray ayaa waxaa la yidhi telefisyonaadka ayaa laga sii daynaya dhawaaq digniin ah. Dhawaaqaas markii la maqlo nin kastaa guriguu degan yahay albaabada ha u xiro, dariishadana ha u xiro, albaabada hoosteeda maryo qoyan ha geliyo, dariishadaha meelaha dulduleela maryo qoyan ha ku daboolo. Iskaadka uu soo tuurayo Sadaam sunta uu wato haddii maka mid ku soo dhaco waxaa dhici karta makoo dhan suntiisu inay wada gaarto. Marka saasaa looga badbaadaya markii dhawaaqaas la maqlo ee nin walba guriga ha xirto, saasna ha yeelo. Riyaad buu ku dhacay oo ku dhacay ku dhacay. Waxaa ugu yaab badneed laba qoys aa ka soo oroday markii uu ku dhacay Riyaad oo ku dhacay. Qoys isagoo soo ordahayo meel marahaya ayaa baabuur intuu ka damiyey miduu jag siiyey, baabuurkii saas isu kala fireeyey, baabuur kaloo qallaabi ah waddada kale ku socday dhexdiisa ayuu ku aaday, markaasuu baabuurkii kor maray ciddii oo dhan, markaasaan waxba ka harin ciddii. Cid kale ayaa soo dhaadhacday, Makay soo degeen, Beled al Amiinaan soo degnay. Habeen baa laga dhawaaqjiyey bahalkii, marka waxay ku magacaabi jireen safaaraat lindaar. Ninkii Riyaad ka yimid yaa wixii markuu maqlay uu gurigii intuu albaabada u xiray oo meelihii dulduleelay maryo qoyan geliyey oo mukeyfadii nalkii damiyey, uu faynuus u shiday, faynuustii qaac ka baxay, gurigii ogsojiinkiisii ay gubtay, qaaci ka baxaya faynuusta. Ayagiina waa jiifan, ayagoo jiifa ayaa ogsajiinkii guriga ka dhammaaday, thani oxid carbonay liqeen, hal qof kama soo kicin subaxi, kulluhum mowta. Subaxay guriga la gargaraacay, wax jooga ma waa la jabshay, qofba sariirtay saaxatay ku meyd, faynuustiina weli waa shidan tahay, qaacay sii daynaysa. Meel xiran ee qaac uu ka baxahayo qofna kuma noolaa karo. Qaac uu aad buu mushkilad u leeyahay. Dadaa hadda waxay ku le qashinaan gubaynaa, waxaa dhici kartaa qaacaas inuu dad badan cudurro gaarsiiyo oo qashinkii dhibkii ka imaan lahay ka badan uu dabkan ka yimaado la shidahayo ama la gubahayo.
Ina Allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala dilitaankaasu ma ahayn dilitaankii noloshooda ay ku gebagaboobaysay ee dilitaan cuquubo ah yuu ahay. Nolol baa u dhimaneed marka waa la soo nooleeyey, ajalkoodii kalay sugteen marka. Laakiin ajalkan hadda ay u dhinteen ajal daari uu ahaa, ajalkii rasmiga ah muusan ahayn. Ee qofkii ajalkiisii rasmiga ah ku dhinta ilaa yowm alqiyaama ma soo noolaanayo. Ayib, waqaatiluu fii sabiili illah, ku dagaalama waddada Allah. Waclamuu ogaada ana Allaha samiicun inuu maqal badan yahay. Dadka dagaalka ka haray hadalladooda uu maqlayo, caliimun uu ogaal badan yahay waxa qalbiyadooda ku xiran oo aysan soo muujinayn. Man da aladii waxaa ku xiga marka waxbixin. Dagaalkii waxaa laga daba mariyey waxbixin. Waxbixintu waxay tahay qofkii nafsadiisa ka guulaysa waaye, waxna bixi waaye, gaal kama guulaysanayo. Marka waxaa lagu tarbiyeynaa sadaqaadka iyo waxbixinta dadku inay bartaan oo nafsadooda ka adkaadaan si ay ugu suuro gasho inay gaalo iska celiyaan kana adkaadaan. Man da aladii, man waa ismu istifhaam, daana waa khabar. Man daa waa kuma kan, alladii waa sifa lidaa, yuqridu Allaha amaahinaya Allah qardan xasanan. Qardan waa masdaru jaarin calaa gayri sadri. Yuqridu masdarkeeda dhabtaah muxuu noqon lahaa? Ya iqraadan xasanan. Yuqridu Allaha qardan xasanan, qardan xasanan amaahin wanaagsan. Amaahin wanaagsan maxaa horta marka hore kow ka ah? Qalbi wanaagsan inuu ku bixiyo shayga, isagoo qalbigiisu karaahiyeysanayo qaadoo ku dhimo, qarda xasana maaha. Marka labaadna waa inuu maalku xalaal yahay. Maalku waa inuu xalaal yahay. Xoogaa bililiqa ah ama isbaaro lagu aruuriyey aan wax ka sadaqaynayo waxba ma aha. Marka saddexaadna waa saalimun min aladaa waalmanni. Sababtaan waxaas ku siiye ma ah, wax goob badnida mise goora wax ku siiye, sadaqa ma ah, qarda xasana ma ah. Qardan xasanan oo fa yudaacifahu lahu, uu markaas u labanlaabo adcaafan kaiira, labanlaabyo badan. Wallaahu yaqbidu wayabsud. Qabdigu waa inuu ku cariiriyo maalka, basdiguna inuu u furo. Markaa maamul ilaahi waaye, qofna inuu ku cariiriyo ayaa u habboon, qofna inuu u furo. Qofkii astaahila inuu ku cariiriyona waa ku cariiriya, qofkii astaahila inuu u badiyona waa u badiyo. Qof walba maslaxadiisa isagaa og Rabbi, wa ilayhi turjacuun. Ibnu Carabi baa wuxuu yidhi dadku markay maqlaan aayaadkan oo kale qardi ilaahi ka sheekaynayo, saddex qaybood ay noqdaan. Yuhuudda waxay dhahdaa ina rabba Muxammadin muxtaaj wa naxnu aghniyaa, aan wax siin. Hadal xumadoodii iyo ayaan darradooda waay. Wuu faqiiray, aan wax siin, waatuu le waxay siiya, waxay amaahiya. Taasna waa jahaalo iyo ayaan darro ku dhacday iyaga. Ilaahayna waa radiye, wuxuu yidhi laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Qolona waa maqleen, laakiin waxaa ka qaalib noqotay bukhliga iyo shuxxiga, wuxuudi meel igu xirxiran yahay.
Qolada saddexaad ayaa markaas u hoggaansatay cardiga ilaahiga, maalkoodiina wax ka bixday, sida Abudaxdaax uu wax u bixiyo kale. Qisat Abidaxdaax uu keenay marka Ibnu Kathiir. Cabdillahi bn Mascuud baa wuxuu leeyahay markay aayaddaas soo degtay, man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu lah, qaala Abudaxdaax Alansaari: yaa rasuula Allah, wa ina Allaha la yuriidu mina alqard, Ilaahay ma wuxuu naga doonahayaa amaahin? Markaasuu nebigu yidhi: nacam yaa Abadaxdaax. Markaasuu yidhi: arinii yadaka yaa rasuula Allah, gacantaad tusi buu yidhi. Fanaawalahu, haddana gacanta u dhiibay. Markaasuu yidhi: fa innii qad aqradtu Rabbii caza wajalla xaa'itii, waxaan anigu amaahiyey rabbigayga beertayda, beerta ugu jeclaa waa maalkiisa, waa beerta ugu jeclaa. Walahu xaa'id lahu fiihi 600 nakhla, waxaa ugu tallaalay 600oo geed timireed. Wa Umu Daxdaax fiihi wa ciyaaluhaa, beertan waxaa markaas dhex joogay uu Ilaahay amaahiyey Umu Daxdaax iyo ilmaheedii. Markaasuu Abu Daxdaax u yimid, markaasuu yidhi: yaa Uma Daxdaax. Qaalat: labayka. Haweenay fiican waay. Ukhrujii faqad aqradtuhu Rabbii, beertaan ka soo bixiy, ka soo aruurso ilmahaada, waxaan amaahiyey beertaan rabbigay. Alam tara, miyaadan arkaynin, ilalmala'i, kuwa isha buuxiya ee ashraafta ah oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah, min bacdi Muusaa, Muuse geeridiisii kadibna joogay, id qaaluu, marka ay ku dhaheen, linabiyin lahum, nabi ay lahaayeen iyagu, ibcad lanaa malikan, noo soo saar boqor, nuqaatil fii sabiili illah, waxaan ku dagaalamaynaa waddada Allah. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba calaykum alqitaal, haddii laydinku farad yeelo dagaalka, allaa tuqaatiluuna, danaan dagaalamin ee gacmaha aad ceshatiin? Qaaluu, waxay dhaheen: wamaa lana anlaa nuqaatila fii sabiilillah, oo maxaa noogu wacan oo maxaan leenahay oo aanan ku dagaalamayn waddada Allah, walxaal qad ukhrijnaa, xaalkoo ah ina laka bixiyey, min diyaarinaa, dhulalkeenni, iyo wa abnaa'inaa, ilmaheennina ka soo saaray, dhulalkiina waana ka soo qaatay, ilmaheenniina waana ka soo dhex bixiyey, qafaalaan ku jirnaa, dad kale u qafaalan, innagoo xaaladdeenu saas ay tahay miyaanan dagaalamay? Falamaa kutiba calayhim alqitaal, markii lagu farad yeelay dagaalkii, tawallow, way ka jeesteen dagaalkii, ilaa qaliilan minhum, wax yaroo iyaga ka mida moogi, dagaalkii waa ka jeesteen. Wallaahu caliimun bidaalimiin, Allahna wuxuu ogaal badan yahay kuwa daalimiinta ah oo kuwaas ay ka mid yihiin ka jeestay dagaalkii markii horena googoobahayay. Marka waxay inkirahayaan inay dagaal ka tagaan iyagoo xaalkaas la gaarsiiyey oo dhulalkoodii laga soo saaray, ilmahoodii laga soo saaray. Wuxuu keenay meeshaan wakhtigaas nabiga joogay Shamwiil ibni Baali baa la dhahay uu leeyahay, sida uu soo naqlinaya Ibnu Kathiir. Wuxuu gelahayay Laawi ibni Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim Alkhaliil. Wahab ibnu Munaabih oo aada uga warqabay ummadihii hore akhbaartooda ayaa wuxuu yidhi reer Bani Israa'iil Muuse kadib way toosnaayeen, markuu Muuse ka geeriyooday calayhi salaam mudday toosnaayeen, kadibna khaladaad bay galeen, Asnaam bay caabudeen, ambiyadiina way dhex joogtay, ayagoo macruufna amrahayey, munkarna ka nahyinayey, oo ku dayaayay inay ku toosnaadaan manhajkii Towraad. Kadib khaladaad badan bay galeen, waddadii Towraad way ka leexdeen. Ilaahayna wuxuu ku soo diray cadow, cadowgaasuna aad buu wax uga laayay, dad badanna waa ka qafaashay, bilaad badanna waa kala wareegay. Qolo kastoo ay dagaal la galaan ayagaa lagu jebinayay. Towreed iyo taabuut ay haysteen waa laga dhacay. Arrinkaas muddo markay ku jireen ayaa waxaa jilibkii ambiyada ay ka soo dhala jireen oy dhammaadeen. Waxaa ka hartay haweeney duq ah oo uur leh. Markaas bay haweentii waxay dhaheen, Ilaahay bari, usradii ama qabiilkii ambiyadu ka imaan jireen adaa ka haray, uurkan in wiil nebi alla noogaga dhigo Ilaahay bari. Ilaahay bay bariday, wiil bay dhashay, Shamwiilkii weeyaan. Nebi ambiyadii reer Bani Israa'iil uu noqday. Markii uu weynaaday oo nubuwadii uu helay ayuu reer Bani Israa'iil markaa ku soo dabaalay diinkii saxdaha iyo waddadii ay ka dhumeen. Markaase waxay amreen ama waxay ka dalbeen inuu u sameeyo boqor dagaalkooda hoggaamiya. Marka reer Bani Israa'iil dhaqankooda wuxuu ahaay ambiyaduna diinkay ka warrami jireen, boqorraduna maamulkay hayeen, wayna u kala qaybsanaayeen. Laawi ibni Yacquub wuxuu ahaa guriga ambiyadu ay ka soo baxaan, Laawi ibni Yacquub ibni Ibraahim Alkhaliil. Guriga ay ka soo baxaan boqorraduna wuxuu ahaa Yahuuda ibni Yacquub ibni Ibraahim Alkhaliil. Daaluudka hadda dagaal geli doona jilibkiisa Binyaamiin ibni Isxaaq ibni Yacquub ibni Ibraahim baa la dhihi jiray. Waxaa la yidhi marka taariikhdu ay sheegaysaa jilibka ama qabiilka ugu sharta badan oo ugu dembiyada badan ay ayagu ahaayeen. Iyagu marka ambiyana ma heli jirin, boqorrana ma heli jirin, ee wayna xaqiri jireen oo waxay ku magacaabi jireen sibtul ithmi, waa qabiilada dembiyada, qabiilo qurunta inay ahaayeen. Laakiin boqoraa ka soo dhex bixi doona. Alam tara ila almala'i, miyaadan arkayn dadka isha buuxiya oo min Bani Israa'iila ka mid ah, min bacdi Muusa, Muuse kadib, id qaaluu linabiyin lahum, markii ay ku dhaheen nebi ay lahaayeen oo Shamwiil ahaa, ibcad lanaa malikan nuqaatil fii sabiilillah, noo soo saar boqor aan dagaalne oo ku dagaalno waddada Ilaahay. Qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu, ma mudan tihiin haddii laydinku farad yeelo dagaalkii allaa tuqaatiluuna na dagaalamo? Qaaluu wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiilillah, oo maxaa noogu wacan oo aan waddada Ilaahay ku dagaalami weynay iyadoo ay taagan tahay daruuro keenta inaan dagaalamo? Waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina, iyadoona laka bixiyey dhulalkeennii iyo wiilasheennii. Falamaa kutiba calayhim alqitaal, markii lagu farad yeelay dagaalkii, tawallow, way ka jeesteen dagaalka. Dad maalqabeen ah ayaa, dadka maalqabeentaahuna sida badan dagaal ma jecla, waxay jecel yihiin tarafkooda iyo maalkooda inay dhex joogaan. Tawallow ilaa qaliila minhum wallahu caliimun biaalimiin. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodiyaa wuxuu ku yidhi, Ina Allaha qad bacata lakum Taaluuta, Allah wuxuu idiin soo bixiyey Daaluut melikan, isagoo boqor ah. Daaluudaa boqor laydinkaga dhigay. Ilaahay baa soo cayinay Daaluut oo boqorna idinkaga dhigay. Daaluut marka waa min awlaadi Binyaamiin ibni Isxaaq ibni Yacquub ibni Khaliil. Qaaluu waxay dhaheen: annaa yakuunu lahu lmulku, sidee ay ugu sugnaanaysaa boqortooyo calaynaa korkeena uu boqortooyo ku helo, wa naxnu axaqu bilmulki minh, innaga ayaa uga xaqnimo badan boqortooyada oo minhu isaga uga xaqnimo badan. Walam yu'ta lamana siin sa'atan min almaali, hodontinimo maalna lama siin, waa nin faqiira. Saasay ku dacniyeen marka boqortooyada, awalna ayagaa dalbay. Ayib, qaala ina Allaha astafaahu, waxa uu nabiga yidhi: ina Allaha astafaahu calaykum, Ilaahay baa doortay oo korkiina ka doortay. Wazaadahu, wuxuuna u siyaadiyey bastatan, weynaan, filcilmi, cilmiga xaggiisa, iyo waljismi, jasad. Wallaahu yu'tii mulkah, Allah wuxuu siiyaa mulkigiisa iyo boqortooyadiisa man yashaa, ninkuu doonayo. Wallaahu waasicun, Ilaahay waasic waaye, caliimun ee cilmi badan. Wa qaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacata lakum Daaluuta malikan. Wixii ay dalbeen ayaa loo yeelay, boqor baa loo sameeyey, laakiin kama dhammaadaan inay xaq ka hor imaadaan oo nabi ictiraadaan oo rabbi ay u gudbaan. Oo waxay dhaheen: suu boqortooyo ku helahayaa oo korkeena uu boqor uga noqonayaa? Innaga ayaa boqortooyoba hadday jirto uga xaqnimo badan isaga. Marka waxay tilmaamayaan qoyskiisa inayna boqortooyo ku soo bixi jirin. Culummadu waxay leeyihiin aayaddu waxay tilmaamaysaa boqortooyadu inaysan ahayn dhaxaltooyo. Ilaahayna waa ku inkiray, waana fikrad ay iyagu wateen. Fikraddaasna Ilaahay waa ku inkiray, kamana aqbalin. Marka boqortooyadu dhaxaltooyo kuma socoto, ee qofkii u qalmaa iskale. Waxa loogu qalmona aayaddaa sheegi doonta. Walam yu'ta sacatan min almaal, maca daalika nin maalkiisa wax ku kala dabari kara ma aho, maal ma haysto bay dhaheen. Dadaa waxay dhaheen kaana saqaa'an, biyuhu dadka warwaraabinaya wax ka qaadanayay. Waqiila dabbaaqan, nin wuxuu ahaa maqaarada wasaqda ka jarjara. Marka mar haddii arrinkaas Ilaahay uu qariray, waxay ahayd inay oggolaadaan una hoggaansamaan. Fiiriya, walam yu'ta sacatan min almaal, cudur bay qabaan ku saabsan maal aruurin ila alyowm. Maal kama dhergaan, dariiqa ka xaaraana oo ay ka weecdaan maal aruurintana ma jiraan. Qofka Soomaaliga ah oo $10 haystay rabay lahaayeen say uga qaadaan. Waddan kasta iyo ummad kasta lacag haysata, lacagtaas siday uga qaadi lahaayeen bay ku dhex jiraan. Walam yu'ta sacatan min almaal, waa kaas dad la jiran maal waayo oo maal aruurintiisu ay caqligooda saydarayday Maal aruurintiisna aan ka dhammaan kana dhergin. Walam yu'ta sacatan min almaal. Qaala ina Allaha istafaahu calaykum. Warka saasuu ku dhan yahay. Ilaahay baa doortay, korkiinana boqor uga dhigay. Sifo uu ku mutana Ilaahay baa sheegay, sifo uu ku mutana Ilaahay baa qariray oo ah zaadahu bastatan fi lcilmi. Marka cilmigiisu quluubtuu buuxiyaa, jooggiisuna indhuhu buuxiyaa. Ninka boqorka noqonaya, madaxda noqonaya, nin aqoon leh indhahana buuxi karo inuu noqdaa. Nin naafo ah ama tabcaan ah ama maaragtay indhala ama lugala ama dhigala ma noqon karo, mas-uuliyaddaas ma qaadi karo. Nin cilmi ahaana qalbi u buuxiya, jirna indha u buuxiya inuu noqdo. Wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljismi. Dadku u dheeraa baa layidhi, una qurxoona. Dhammaan dadka waqtigaas joogay garabkiisa madaxoodu la sinaa baa layidhi, awoodda ka muuqatay iyo jirkiisa su u dheeraa. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Ilaahay ayaa boqortooyada bixiya, meeshuu rabuuna geliya. Ayib. Wa qaala lahum nabiyuhum, wuxuu ku yidhi nabigoodii iyagii, inna aayata mulkihi, boqortooyada Daaluut astaanteedii calaamadeedu waxay tahay an ya'tiyakum ataabuut, inuu idin yimaado taabuutkii. Fiihi, taabuutkaas waxaa ku jira sakiinatun min rabbikum, deganaan rabbigiinna idinkaga timaado, iyo wa baqiyatun, wax haraay ah oo mimaa taraka ka mida wixii ay ka tageen aalu Muusaa, Muuse aalkiisii, wa aalu Haaruuna, iyo Haaruun aalkiisii, taxmiluhu lmalaa'ika, iyagoo malaa'igtu ay sido, iyadoo malaa'igtu ay taabuutkaa sido. Taabuutku waa sanduuq. Inna fii daalika, arrinkaas ah inay malaa'igu idiin keento taabuutkii, la aayatan lakum, aayad aada leedihiin waayo, oo haddii aad ku baraarugaysiin aad ku baraarugi kartid, in kuntum mu'miniin, haddaasay tihiin kuwa rumaysan Allah iyo rasuulkiisa. Marka ictiraad waayo oo waxay dhaheen, maxaa calaamo u ah inuu boqor yahay Daaluut? Maxaa daliil u inuu boqor yahay? Halkaas caqliyadoodu ay joogtaa iyo ayaan darradoodu. Nabiguna wuxuu ku yidhi, waxaa calaamo ah boqortooyadiisa iyo Ilaahay inuu idiin doortay taabuutkaad weydeen ood la'aydeen oo laydinka xoogay ayaa idiin imaanaya, sakiina ayaa idinkugu jirta iyo wax ay ka tageen Muuse aalkiisa iyo Haaruun aalkiisa. Taabuutkaasna malaa'igaa soo qaadaysoo keenaysa. Arrinkaasuna waa aayo, malaa'iga inay taabuutkii ama sanduuqii keento aayad waayo. Haddaad tihiinse mu'miniin mase noqon doontiin. Sakiina maxaa loola jeeda? Ilaahay baa yaqaan wax loola jeeda. Meesha Ibnu Kathiirna warar badan buu keenay. Asalka sakiina waa deganaan, deganaan baa idinkugu jirta. Ayib, deganaantaas maxay tahay? Qowl kale wuxuu keenay alsakiina dastun min dahab, waa saxan dahab ah, kaanat tuqsaru fiihi quluubu alambiyaa, ambiyada quluubtooda lagu dhaqi jiray. Acdaaha Allaahu Muusaa, Ilaahayna Muusuu siiyey. Sakiinada ku jirtay marka sanduuqaas laga qaatay oo laga dhacay waa arrinkaas. Wuxuu kale riwaayo kale, Rabbi markuu siiyey Wadaca fiiha alalwaax, Muusena alwaaxdii Ilaahay uu soo siiyey oo Towreed ugu qoreed ayuu ku shubtay. Wuxuu ka keenay misana Cali bni Abi Taalib: alsakiinatu lahaa wajhun ka wajhi alinsaan, uma hiya ruuxun hafaafa. Sakiinadu waa shay makhluuq ah oo weji bini aadan oo kale leh, kadibna waa dabayl fudud. Misena wuxuu keenay Cali hadaluu leeyahay: alsakiinatu riixun khajuuj, waa dabayl aad u xoog badan. Khajuuj yacni dabayl meel kasta jeexaysa way. Walaha ra'saan, laba madaxay leedahay. Wa qaala Mujaahid: laha janaaxaani danab, laba garab iyo daba dheer bay leedahay, dabay leedahay. Wuxuu kaloo Wahab ibnu Munabih ka keenay: alsakiina ra'su hira mayita, mukulaal madaxeed geeriyootay buu ahaa. Idaa sarakhat fi taabuut, madaxaasaa dhawaaqaya. Idaa sarakhat fi taabuut bisuraakhi hirin ayqanuu binnasri wajaahum lfatx. Ilahay baa ka dhawaajinaya markii madaxeedu uu dhawaaqo oo taabuutka santuuqa dhexdiisa uu ka dhawaaqo, ayay waxay yaqiinsanayeen inay guul helaan, fatxina uu u yimid. Misena Wahab wuxuu leeyahay: asakiina ruuxun min Allah, ruux xag Rabbi ka yimid waaye, tatakalam ee hadasha. Ida ikhtalafuu fii shayin takallamuu, hadday wax isku khilaafaan way hadlaysaa. Fatukhbiruhum bibayaani maa yuriiduun, kadibna waxay u sheegaysaa waxa ay doonahayaan caddaynteeda. Ilaahay baa ka warqaba. Kolba nebiga tafsiir marfuuca kama imaanin, culummadiina saana isu khilkhilaafeen. Taabuutkaas marka waxaa ku jiray un sakiino, taabuutkuna waa santuuq. Waxaa kaloo ku jiray baqiya, wax ka haray, wax haray ah oo mimaa taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun, Muuse aalkiisii iyo Haaruun aalkiisii waxyaalihii ay ka tageen wax ka mid ah. Aalka Muuse iyo aalka Haaruun waa ambiyadii ayaga ka dambeeyey. Ambiyadaasaana taabuutka hay jiray, wax ay iyagu haysteenaana ugu jiray taabuutka, waana la kala dhaxli jiray waxyaalaha ugu jiray. Marka halkan wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, waxyaalaha ku jiray waxaa ka mid ah casaa Muusa, ushii Muuse, hiyaab Haaruun wa hiyaabu Muusa wa hiyaabu Haaruun, Muuse dharkiisii, Haaruun dharkiisii, rudaabul alwaax, markii uu looxdii tuuray Muusa oo ay jajabeen qayb ka mid aho jajabkii looxdii uu watay oo Ilaahay uu soo siiyey yowma kallamahu calaa jabal atuur, wax ka mid ah. Waxaa kaloo ku jiray leeyahay qafiizun min man, xoogaa manigii reer Bani Israa'iil la sii jiray. Malaa'igtii baa markaa taabuutkii iyadoo sida keentay, iyagoo cirka iyo dhulka inta ka dhexayda ka arkaya malaa'ig soo sida taabuutkii, ilaa ay ka soo dhigeen Taaluut hortiisa taabuutkii iyagoo u jeeda reer Bani Israa'iil. Ayib, ina fii dalika laayatan. Fii dalika waxay u laabanayeen marka taabuutka habkaas ku yimaaday oo malaa'igu ay sido, ilaan ayagaa waxay dhaheen, waxaa lagu yidhi: ina aayata mulkihi an ya'tiyakum taabuut. Marka taabuutku inuu sidaas ku yimaado ayaa aayad ah. Ina fii dalika, yani majii'a taabuut haakada, aayad weeyaan oo lakum idiin sugnaatay, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin kuwa rumaysan Allah iyo yowma alqiyaama. Ayib, waxaa marka ku jira halkan taabuutkii waa u yimid, wayna aqbaleen Daaluut inuu boqor yahay, xag Ilaahayna laga soo boqray. Waxayna u diyaargaroobeen markaas inay raacaan Daaluut oo dagaalka ay la galaan. Daaluutna waa kaxeeyey, soo dareer, soo dagaal maadnaan doonayn, soo dareer.
Falamaa fasala Taaluutu biljunuud, markii uu la baxay Taaluut ciidankii, markii uu dhaqaajiyey ciidankii, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha mubtaliikum binahar, Ilaahay wuxuu idinku ibtilaynayaa webi. Faman shariba minhu, ninkii wax ka caba webigaas, falaysa mina, aniga iga mid ma ah, mana raacahayo, dagaalna u wadan maayo. Waman lam yadcamhu, ninkii aan dhedhemin biyahaas webiga, fa innahu minii, waa iga mid. Ilaa man iqtarafa gurfatan biyadihi, ilaa nin ku soo qaata gacantiisa maahe, oo hal mar webiga intuu gacanta darto hal mar afka gashado. Fa sharibuu minhu, webigii bay ka cabeen, ilaa qaliilan minhum, wax yar moogi webigay ka wada waraabeen, ay afka ku riteen weliba. Marka dagaalkii intaan la gelin bay fashilmeen, way fashilmeen, dagaalna ma geli karaan, waana muuqata inay fashilmeen. Falamaa jaawazahu, markii uu webigii ka tallaabay, huwa isaga iyo waladiina aamanuu, kuwii rumeeyey oo macahu isaga la socday, markay arkeen marka cadowgoodii baa la tiro batay oo la awood batay. Markaasay waxay dhaheen, qaaluu waxay dhaheen, laa taaqata lana alyawma, awoodu nooma sugna maanta, bijaaluut, awood aan u yeelano Jaaluut maanta ma haynayo, iyo wa junuudihi, ciidankiisa. Qaala aladiina yadunnuun, kuwii yaqiinsanaay waxay dhaheen, annahum mulaqullah, inay Allah la kulmayaan, kuwii yaqiinsanaa baa kuwa sidaas u hadlay, xoogaa wacdiyey oo waaniyey, waxay dhaheen: kam min fi'atin qaliilatin, badanaa koox yar, ghalabat fi'atan kahiiratan, ee ka adkaatay koox badan, biidni illaahi, biqadar illaahi, qadarkiisa uga adkaatay. Wallaahu maca asaabiriin, Allahna wuxuu la jiraa kuwa sabraya. Markii taabuutkii uu yimid oo ay yaqiinsaneen, yaqiin u arkeen boqortooyada Taaluut inay sax tahay, marka nebiga arrimaha diinka hogaaminaya waa Shamwiil, arrimaha adduunyada ninka hogaaminayona waa Daaluut. Wixii diin ku saabsanoo ka warramahaya nebiga, wixii maamul adduunye iyo dagaalgelin ku saabsanna boqorkay u taallay. Falamaa fasala Daaluut biljunuud, markii uu la baxay ciidankii oo degaankii uu kala go'ay, qaala ina Allaha mubtaliikum binahar, Ilaahay wuxuu idinku imtixaanahayaa webi. Webigaas marka faman shariba minhu, ninkii wax ka caba, falaysa minni, iga mid ma aha, dagaal ila geli maayo, waana fashilan yahay. Waman lam yadcamhu, biyaha cabitaankooda dacmi waa loo isticmaala. Waman lam yadcamhu, ninkaan dhedheminna, fa inahu mini, waa iga mid. Ilaa man iqtarafa gurfatan biyadihi. Istinahaas wuxuu u laabanhayaa faman shariba minhu falaysa minii ila man iqtarafa gurfatan biyadihi u laabanaya. Faman shariba minhu falaysa minii ilaa man iqtarafa gurfatan biyadihi. Ayib, marka ninkii webiga ku dhaca oo ka dhergah waa fashilmay. Laba qolaa soo hartay: qofaan biyihii bilkulliya afka saarin iyo nin gacan intuu darsaday wax yar afka ka gashaday. Labadaas way saxan yihiin ayaga, oo inuu qofku bilkuliya isaga daayo iyo inuu gacanta intuu gashado wax yar afka ka gashado, labadaasu mushkilo ma leh. Ayib, marka badi way ku daateen webigii waana cabeen.
Waana ka dhergeen. Sababtu maxay tahay? Imtixaan waayo, imtixaan waayo. Waxaa la fiirinaa bal dadkan inay u hoggaansami karaan shaqo wanaagsan iyo jihaad oo ay qaado karaan amar. Waana ibtilaa, ibtilaa weeye. Way ooman yihiin, waqti kulayla waayo, webigiina waa kor joogaa, ha isu cabinin badi u fashilmay. Marka wuxuu leeyahay markii hore 80,000 bay ahayd, 80,000. Waa webi u dhaxeeya Urdun iyo Falastiin. 80,000 aa lagu sheegay, mar wax ka badanaa lagu sheegay, mar wax ka yar, laakiin dadkii marka ka badbaaday wax yar waayo. Halkan wuxuu keenay Baraa xadiis uu wariyey: kunaa asxaaba Muxammadin nataxaddathu ana ciddata asxaabi Badrin calaa ciddati asxaabi Taaluut aladiina jaazuu macahu nahra walam yujaawiz macahu ilaa mu'minu bidcata cashara wa 300. 80kii waa fashilmeen, webigiina ma soo tallaabin, waana iska laabteen. Waxaa webigii ka soo tallaabay mu'miniin saafi ah oo isugu jira laba sinfi: qof afka wax yar biyihii ka gashaday iyo qofaaba u dhowaa. Labaduba waana saxan yihiin. Inuu afka xoogaa yar ku qoystona waa loo oggolaa, qurfaa loo oggolaa. Qurfa waa hal mar gacanta inta lagu soo qaado. Ayib, falamaa jaawa, marka webigii marka uu ka tallaabay, huwa waladiina aamanuu macahu, markay arkeen marka Jaaluut ciidankiisii ayay ku imbihaareenoo waxay dhaheen: laa daaqata lana alyowma bijaaluuta wa junuudihi. Ayib, Jaaluut waxay leeyihiin waa qabiila min alcarabi albaa'ida ka mida oo Camaaliqa la yidhaahdo. Waxay ka soo jeedaan Cimlaaq ibni Laawid ibni Iram ibni Saam ibni Nuux. Dhulkaas Falastiin iyo Masar ay deganaa jireen. Waxaana muuqata marka dad risaalo haysta inaysan ahayn markaas iyagu, wayna ka adkaayeen reer Bani Israa'iilka markaas meelahaas deganaay oo aqaliyaadka ahna way ka adkaayeen. Marka cadowgii awel ka adkaaday ayaa markii arrinkooda la saxay oo ay heleen boqor iyo nebi qiyaadeeyey arrinkooda, ayaa la iska celiya marka qolooyinkii awel horeeto idinka adkaa jiray oo idin dullaysan jiray oo taabuudkiina idinka qaatay weli. Laakiin markay ciidankiisii arkeen way ku imbihaareen. Imisaa soo hartay? 300 iyo dhowr iyo tobanaa soo hartay. Intii kalena waa laabteen, waana fashilmeen. 13kii qaybo ka mid ah waxay dhaheen marka waxaan meel iska celi karnaa annaga. Ayib, waxaan meel iska celi karaa maay, waxaan tirada ka batay iyaa awood u yeelan kara. Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi, ayaga baa marka kala duwanaaday oo qayb baa hadashay oo qaybtii kaloo saas u hadashay waanisay. Qaala aladiina yadunnuun, yadunnuuna bimacnaa yuuqinuuna, kuwa yaqiinsaday inay la kulmayaan Allah ayaa waxay ku dhaheen kuwii kale: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin. Marka isaga sabra dagaalkaas, maadaama Ilaahay uu la jiro qaybtii sabarta, aan sabarno, cadowgeennana iska celinno.
Waa la isu soo baxa marka saaxadii lagu dagaalamayay ayaa la isaga hor yimid. Walamaa barazuu lijaaluuta, markii ay u soo baxeen Jaaluut iyo wa junuudihi, ciidankiisii, Ilaahay bay baryeen. Markaas dadka muslimkaa mar walba ee cadow gaalo ka hor jeeda tiro iyo tayaba uga badan yahay, laakiin iyagu waxay dugsadaan, waxay ku tiirsan yihiin awood Rabbi. Waa inay noqdaan marka dad u qalma awood Rabbi inay helaan. Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi qaaluu, waxay dhaheen: rabbanaa afriq calaynaa sabran. Rabbanaa, yaa rabbanaa, afriq calaynaa, korkeenna ku soo shubbay dhaheen, sabran, sabr ku soo shub, wathabbit aqdaamanaa, cagaheennana sug, caraaritaan ka sug, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, noogana gargaar nimanka gaalada ah. Fahazamuuhum biidni illaah, waxay ku jebiyeen Taaluut iyo ciidankiisii idankii Ilaahay. Wa qatala Daawuudu Jaaluuta, Daawuud oo Nebiyullaahi ah, laakiin waqtigaas aan nebi ahayn, ee ku dhex jiray ciidankii Daaluut ku dhex jiray, ayaa nasiib u yeeshay inuu Jaaluut dilo. Wa qatala Daawuudu Jaaluuta wa aataahu Allaahu almulka waalxikma. Kadibna Ilaahay wuxuu siiyey Daawuud boqortooyadii iyo xikmadii oo nubuwo ah. Wa callamahu mima yashaa, waxa uuna wax ka baray wixii Ilaahay uu doonayay oo ugu talagalay. Walowlaa dafcu llaahi annaas, haddayna jiri lahayn Ilaahay celinta uu celiyo dadka, bacdahum bibacdin, gabal uu gabal ku celiyo, lafasadat alardu, waxaa fasahaadi lahay dhulka. Walaakin Allah, laakiin Allah duu fadlin cala alcaalamiin, caalamiinta mid fadli u fidiya waayo, fadli siiyo. Tilka taas aayaat ullah, aayaadka Ilaahay weeyaan, natluuhaa calayka, Maxamedow, korkaanaan ku akhrinaynaa, bilxaq ayaan u akhrinaynaa, waa sidaa aan kugu sheegayay u yihiin, waa xaq. Wa innaka adiguna la min almursaliin, waxaad ka mid tahay kuwa la soo diray. Markay isu soo baxeen marka Jaaluut iyo ciidankiisii iyo Taaluut iyo ciidankiisii, ayay Ilaahay baryeen: rabbanaa afriq calayna sabra, Ilaahu sabarna sii ma dhahayaan, nagu shubay leeyihiin, sabar nagu shub, wathabbit aqdaama, cagaheennana sug, aynaan cararin, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Fahazamuuhum biidni illaah, idankii Ilaahay ay ku jebiyeen. Waqatala Daawuudu Jaaluut. Waqtigaas Daawuud ibni Iishaa calayhi salaam nebi muusan ahayn. Halkan wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: dakaruu fi lisraa'iiliyaat annahu qatalahu bimiqlaac kana fii yadihi. Miqlaac waraf waayo, waraf ma garanaysa, inta dhagax lagu shubo saas la yidhaahdo. Shimbiraha ku tuurtiin hadda, shimbiraha ku tuurtiin. Miqlaac buu ku tuuray, kaana fii yadihi, ramaahu bihi faasaabahu faqatalahu. Wa kaana Taaluutu qad wacadahu in qatala Jaaluuta an yusawijahu ibnatah. Daawuudow, haddaad disho Jaaluut, gabadhaydan kuu guurina, wayushaatiruhu nicmatahu, boqortooyadana dhinacu aan kaa siina buu ku yidhi, wayushrikuhu fii amrihi. Fawafaa lahu, waa u ofiyey, gabadhiisii ku daray, boqortooyadiina uu ku soo dhoweeyey. Shamwiil markuu geeriyooday oo nebi ahaa, Daaluut uu geeriyooday oo boqor ahaa, labadiiba asaga isugu soo shubmay. Marka Daawuud marka wuxuu noqday boqor nebi ah. Wa aataahu Allahu almulka waalxikma wa callamahu mima yashaa, wuxuuna baray Ilaahay wuxuu doonayay, mima yashaau Allahu, wuxuu Ilaahay doonayuu baray. Waxaas maxaa ka mid ah?
Wacallamahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Wuxuu samayn jiray duruucyada dagaalka loo adeegsado. Isagoo nebi ah oo boqor ayuu tumaalna ah, radia allahu canhu. Duruucuu samaynayey, gacantiisuu ku samaynayey, gacantiisa waxay soo saartuu cunaayey, duruucdaasuu iibsanayey, maalka boqortooyada maya. Haddana gacantay kula jiraan, shilinkii la helaba gacanay kula jiraan. Isagoo boqor ah oo nebi ah uu gacantiisa ka shaqaynsiinayo, waxuu soo saartuuna cunayo. Xadiiskiis maxaa ku jiray? Wa kaana laa ya'kulu ila min camali yadihi. Isagoo nebi ah, boqorna. Wa callamahu mima yashaa. Walowlaa dafcu llaahi annaas, Ilaahay hadduuna dadka uuna kala celin oo kuwa doonaya inay xaqa tirtiraan kuwo kale aan Alla ka horgeyin, lafasadat ilardu, dhulkaa fasaadi lahay, gaalnimuuna kulligiis u milmi lahaa. Laakiin mar walba waxa ay doonahayaan qayb baa Alla ku celinaya kaloo mu'miniin ama muslimiin. Waxay iyagu doonayaan kafara fii kulli zamaan wa fii kulli makaan, siday rabaan Ilaahay ugama meel marinayo, dad muslina ah un Alla ku celinayo. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat ilardu bilkufri waay, dhulkoo dhanaa kufri iyo diin la'aan isugu dhaadhici lahaa. Laakiin dafcigaasaa mar walba jiray ah oo Ilaahay uu wax ay doonahayaan dad kaleeto ku celinaya, sharti ay wadaana uga horgeynayo. Ibnu Cabbaasaa yidhi: lowlaa dafcu llaahi bijunuudihi almuslimiina lagalaba almushrikuuna alarda faqataluu almu'miniin wakharabuu albilaad walmasaajid. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilardu. Marka fasaadu lardi waa diin la'aan, ma aha beeraha inay ka hallaabaan ama cudurro ay ka dillaacaan, diin la'aan wey. Dhulkaan diin ka jirin fasaadaa ka jira. Walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Tilka aayaat ullahi natluuha calayka, aayaadkaas oo Ilaahay aayaadkiisa uga soo sheekeeyey, aayaadka Ilaahay weeyaan. Natluuha calayka bilxaq, korkaada ayaan ku akrinaynaa iyagoo xaq ku jira. Wa inaka la min almursaliin.